Iga qaaday Naa moderatorka iga qaad.
Mubelo. Haa.
Naa cunuga moderatorka ii soo celi kowdhe maanta see wax u qabanaabaa maanta taala.
Marka waa sidaa Inaadeer.
Anu weligay gadaasheeda ma eego. Wixii shalay igu dhacay iyo wixii sameeyey, wallahi inaanan ka daba tegin. Waxaan eegaa mar walba maanta halka aan taaganahay, saacadda aan taaganahay, maxaan qaban karaa? Because ninkii shalay toole wax igu sameeyey de hadduu nool yahayna dee waan ka daba tegi. Markaan danta uu iga baajiyey aan soo qabsado ayaan isaga ka daba tegi karaa. Hadduu dhintana de Ilaahay baan u baray inuu cadaabta ku fogeeyo. Laakiin maanta la taagan yahay, maanta dhulkaaga lagu soo caddaaday, maanta inaad adigu dadkaaga deegaamaysato oo dad dhex socsocdo la arko, oo iskuul la tegaya la arko, oo dhakhtar yaroo dawadii casaydii alkoholkii la ismarinaya la arko, ka bacdi waa lagaa gaban, dadkaagu way soo badanayaan. Laakiin min Etoobiya, min Jabuuti, min xeebta Ciisuhu ha isku ekaado, haddana ha yidhahdo shalay wax la igu sameeyey, ma raba dee. Anu waxaan rabaa keliya ahaatay inaan idhaahdo maanta wixii shalay dhaca wuu dhacay, laakiin maanta rabaa inaan ka daba tego. Maanta iridda lagu fadhiyaa, sax walaa khalad, tolkayo?
Waa saxina. Waxa hiigsigu waa kii ku dhaafay inaadeer qofka kaa horeeya unbaa la eegaa. Hadda ayaana Ciise ku kari mayso. War 12 qalbi leediin, bal jufo walba isku tagoo gubantaa kaartiye dhisa, kaartiye maa dadkiinana soo wada dejisiin, bal meeshan buuxiya. Anigu ma dogo.
Waan dhisaynaa, Ha horkacno.
Reer baa laga qaata yah.
Aan horkacno.
Waa been guban, waa baraang bay ku leeyihin, waa dhulkoogii bay ku leeyihin, waa baraang ma afba waxaas.
Waa dad qalbada lagaga wada kaadshay weeyaan.
Haa, warahan qalbadaa wada jaban inaadeer, Ciisaan qalbadaa jaban naga daa warkooga.
Laakiin ha arkaan uun afarta qof ee qalbadu jabanta. Ciise dhan qalbadu ma wada jabna, waa kuwa soo gurma tegaye. Laakiinse anigu waxaan kuu hubaa Ciisuhu inay soo baraarugi doonaan haddii inaga ahaan dumar ahaan aan sara kacno. Waxan waa dumar qayrkeena, rag oo dhan baa sidaasa, ragga Samaraan baa sida dumarka xintama moogtahay, laakiin dumar oo dhan baa adduunka wax ka qabta. Hadday dumar ragga hor kacaanna, dumarku rag ma hadhsadaan. Kolka colcolkaaga wadabaa laga leeyahay, rabti rabti wado.
Soonaga Ciisiis Bedileen walaal, soonagan hor kacnay, Ciisiis bedileen, Ciisiis.
Inagu waan soconaynaa.
Qorshe meel wax laga qabanaya laga wadaa.
Innagaa soconayna e. Inagu waxaan isku
Iminka inta dhismahan galaynaa, inta dhismahan galaynaa waa inay furuuqda aboos hutela ka dhisaan Zaylac, waa inaad dalxiis loo soo visit tago laga dhisaa, waa inaa maaragtay anu jiri baan u tilmaamayaa furlaba abooso aan dhistaan jiriya maxay
Boor weyna ka dhistaan, waa run, waa run, been maaha.
La'aanba furlabiyo furaba la'aanba. Horta Saylac siday u dhan tahay ya waa Saylac laguhay waxa lagu taamaayo. Dhulkan kale dadkii lahaay way degan yihiin, ma fahantay? Waa Saylac iyo lagu haya.
Waa run.
Kaartee Sacad Musa, kaartee Horona Ballaariyo, meel walba ha laga dhiso.
Inaad ayaan, ayaanay. Naa ayaan inaad horta horta Ayaane walaashay, iminka haddii ay Ciisuhu run dagaalka u galaan, wallaahi bilaahi dadkala sheegaysa inaadan waxba ma sheegayaan, iyagaa caymadii, laakiin annaga dhexdeennaa la iska daaya.
Waa run dee, waa aniga la dee.
Waa dad gacalan walaalaheen weeyaan, iska daaya.
Haddaad Ciise guntiisa og tahay, misaa ma tidhahdeene cundhufo kor uga baxo inaadeer kaartee han dhisano. Dhulka wuxuu ku dhismaa markuu kadin kastaba meeshuu ka soo jeedo uu dhisu dhismaa. Ciisese wuxuu ku ba'ay Ciise ceel iyo caws ma kala laha ayuu ku ba'ay Ciise. Kolkaas war furaba dhulkaaga dhiso, war Sacadow dhis, war Horoonow dhis, war Mamaasanow dhis, ma fahanti?
Waxaaba nalaga bixi waayey, waxaaba nalaga bixi waayey odax gobiyo mamaasa baa garanaynaa, anaga waa nala masaxayba, waa inaan furraba oo dhisnaa dhulka.
Waxba kaama gelin, waa been. Adu propagandada lasoo duura meel run malaynayso.
Waa de si qalbada Ciise waxaa la og yahay in ay iska leexaan marka la yidhahdo war kuwaasaan ogna, okay, kol Ciisaha kaleba og yihiin inaga daay in la odhanayo. Ciise waa qalbi jilicsan, Ciise qof nin jilicsan mahay, laakiin waa qalbi fiican yahay Ciise, waana Soomaali jecel yahay. Weligiina Ciise Soomaali wuu dugsadaa oo wuxuu ka dayaa maxaan ku rahdaye walaalnimo iyo Soomaalinimo, oo weligii inuu Ciise Soomaali isku soo taagan ay isku hor yimaadiin adduunku ugu neceb yahay. Laakiin maanta ka fursan weyday meel adagna Ciise wuu ka soo xidhayaa Soomaali, ma fahantay? Meel adagna wuu ka soo xidhayaa. Laakiinse ku bishaaraysta, Ciise maanta wuxuu haysto cidima haysato, laakiin wuxuunan haysanin Ciise la dhalay oo Samaroon dhalay oo Isaaq dhalay inaga ilaaliya. Anutaasaan sheegaya. Waxaanina waalaya oo dhanba waa iyakay hoosta ay ku wada haystaan waxaa xeebta joogo oo dhan. Kuwii Ciise dhalay, Samaroon iyo Isaaqna, waa kuwan anaga nafta naga saaraya.
Ma fahanti? Laakiinse
Eeg ayaanay meeshan qof walba kaarteegiisa waa inuu rules iyo regal u samaystaa. Waayose waa inaad ogaataa haddaad iminka dad isdhex keento 30 sano markaad u xabaasha ku jira ilmahaagii meesha waa taa muftaaxii baa loodhan. Doonku waa inuu meeshu ay yeelataa xeer, rules iyo regal waa inay yeelataa. Haddii kale ma noqonayso walaal. Ciise sidana u dhaqmaya iyo dhaqdhaqtan iyo
Maanta oday baaba oday baaba isqadqaatee, bal aamusa. Oday baa lughayo isqadqaatee, wargeesisana odaygii maantaan dhegaysanay wuxuuba ku leeyahay war aanan sabarata dagaalka wixii dhan ka soo shekeeyey. Hadal wuxuu ku dhameeyey Isaaqoo maadaamaad Yuhuud raacdeen anagu isma naqaano. Sheekadii xaggaa buu ka soo gubay. Kolkaa Ciisihii guban way kaceen baan anu leeyahayba. Wallaahi way fiican yihiin, dhiig baa isku yaalaan ka warrama.
Tajoray, Tajoray, Ciisaha horta mid baa kharibaysa. Ciisaha horta labo ha iska daayaan. Ciisahan horta dhibaata haysata, dhibaatada haysatana TikTok markay yimaadiin qaar baa isku qaata maaragtaane oo ismooda in odaygii Ciise keligeed uu keligood dhalay iyay horta ismoodaan. Waxa weeyaan kuwaasi eeg imaka gabadha ayaan tay ugu qorantoo kale kuwa ay dhaleen bay leedahay. Anigu 24-ka saac waan dhalaa, way dhaleen, waana qabaa egab, waanan caayaa egab. Maragtaanay qayd markay noqoto dhiig yaadeer qadiyad markay noqoto waxaygu geed dabadii ma gasho.
Jahaliyayow, inaadeer adiga iska soo qaadina, inta ugu badan baa saaya, inta ugu badan baa saaya walaal.
Haddaad adigu Wanaagsan tahay ilaa shalay ilaa daraad waxaa ka socda TikTok waad aragtay. Kuwiina noo dhalay ee Samaraanku noo dhaleen weeyaan. Annaga waxaa haliyay dadkayga caayaya ee noo soo raacaya ee ilaa iyo xeebtii basaasaya ee madaragtay ogaaskayga halkuu joogo.
Oo nacaayaya welibana oo nacaayaya
Waryahe, ninka Buuni la yidhaahdo muxuu sameeyey? Wuxuu soo kaxaynaya askartii Somaliland iyo ninkii ciidanka Somaliland sida Sakariyo kala haysta ayuu doonay ogaaska inuu dul keeno, in halka Ciise cududiisu taallo inuu dul keeno. Waa ninka kuri Ciise cududa ka soo xidha.
Ka keena Ka keena waa kee, ka keena waa kee.
Waryahe, Ciise ilaahun baa awood siiyey. Nin la dhalay uu Samaroon dhalay tayo uma dhiganin. Abaal uma gelin.
Dacaaya maxaa loo dili waaye walaal ninkii soo raaca ee basaasa?
Ma fahantay? Dee ninka la dilaayo Ninka dhegaysarta cundhufay hala siisiya mayga. Ninka la dilaayo ninkiisaa dila, kidinkiisaa dila, cid kasta ma disho. Xeerku waa saas. Kidinkiisa markuu xabadda ku bilaabo ayaa 11-ka dila kalena ay dilaan. Nin walba ninkiisaa soo fadhiisiya soo qabta, waana lagu tala jiraa. Madaxiisana $100,000 baa la saaray. Ma fahantay? Waa ka marka imika loo dhaartay soo dhaafi waaye Hargeysa. Kolkaas annagu qalbadana jabaysa oo waa nacaynaa walaalkay xitaa Samaro noo dhalay haddii uu noo soo raacayo oo ogaaskayga iyo xagkay quwadayadii awoodayda xaggay taallay aan ku aasanay. Ninka dul keenayey Isaaq iyo Samaro dul keenayey, waryaahe, ma waa la dhalay? Waan wasna anagu nagu daynaynaa. Marka ragga loo soo socdo ulaynaya wa'ayo hal shaqsi uu ka yahay dee afarta qofeena noo dhalay uu Samaroonku dhalay ee Samaroonka wasaya waan ka maaranaa dee. Laakiin dadka yaga iyo dhulkayaga kama maaranno. In adeer, dhulkan dad iyo rag baa u dhintay. Ma islaantaa sirta saarateen, islaamaha aabbahaa sirta saartay ayaa anagu ku dhaafayna dhulkayaga dadkayaga? Ma dhici karta dee.
Hala dilo, hala dilo qofkii inaada noo soo raaca ee laflaafa, hala dilo.
Waryaahe, Ciise waa 10 milyan Tobankayaga milyanta anaga afar qofaana noo dhalayoo waxna loo sii dhalaayo ay islaamahani tafta usii dhalayso ku dhaafi mayna, waan iga maaranaa. 1000 hadday noqdaan dee 200 ku noqdaan waan ka maaranaa. Oo Samaroon dhalay oo cadowa waan ka maaranaa in adeer.
Eeg eeg ay Yes.
Anaa kula dumara, anaa kula dumara.
Absolute.
Halkaad nigu garan weydan anagaa idin garanayna.
Welibana waa Basaasiin, maxaa mooda basaasiin? WhatsAppkay ku basaasaa.
Dhulkan inigaa iskale, anagu dumar baan ka nahay inaadeer, laakiin dhulkan inigaa iskale oo yeeshay iniga tagayo waa dhulka waa dhaxalkiinii anagoo dumara har iyo habeen xilka u furaynaa u ooyeyna inina taftiyo taf baana dhashay, taf baan yaan wax ka dhalaynaa ay dhulkiinii ku bixisaan. Ciise dhulkiisi wuxuu ku mitiriyey dhaban buu ku bixiyey. War haddaad lacag haysan maad anagana weydiisatiin? Inta dhul u mitirinaysiin Samaroonka maad anaga lacagtana weydiisatiin? Waa dhulku waa dhaxal. War berer haddii lagaa qoto waa lagula wareegaya. War waxba ma garanaysiin dee. Waan qabnaa, wayna dhaleenoo waanu qabnaa, haddana halyey baan nahay. De haddaad waxbadi toosnayd Ilaahay kaa dhigay, Allah ku barakeeyo. Laakiinse kun baa kaa dambeeya, kuna kaa horeeyaan aabbahood wasay oo xildhibaana haya oo wasaaradaha ku jira oo Ciise baabi'inaya. Waana niga maaranaa, Ilaahayna waa nii baranne. Nin la dhalay oo madartay Ciise basaasayo, Ilaahay waxaan kuu barinay inaad madartay si biniaadanka u dhimin aad u imato oo dabadaada la waayay. Ciise wuu u madhay dhulkan. Maxaa Etoobiya saa noo basaasayeen, Jabuuti saa noo basaasayaan, xeebtii bay nagu sugayeen. Sun alla u qoosh. Waa inaga maaranaa in adeer. Nin la dhalayow, Samaro dhalay, taftu dhashay, waa inaga maaranaa.
Laakiinse anaga horaan u soconaynaa, annagaa dumar, annagaa xoreysanayna dhulka iyaga.
Sheego cidda waxa la iskugu xanaaqay waa kuwa nacladu dhashay ee la dhalay garaca, maad aragtay, ee wada garacda ah, ee weliba qaar fiicanna way leeyihiin, qaar xunna way leeyihiin. Ma wada xuma.
Anu inta xun baan sheegaya eedo, dib soo noqo.
Inta xun eedooy inta xun eedooy weliba xataa ma lagaga bilaabo xataa lugayeemika kuwan ayaa waa maatiyo abtiya wiil baan isku nahay.
Anu inta xun baan sheegaya.
Kuwan
Waa kuwaana waa la marinaya, kuwaana waa laga saaraya.
Ninkii meeshuu doonaya waxay Waar maxaa lugayo ka eegi Ciisoo dhan bay wada dhaleen.
Kuwan xariira kuwan xariira joogana soo kama sii darna. Kuwan xariira joogana, hay, kuwan xariira joogana maa la qabto dad baa kuwana waan ku naasnuujinaynaa.
Waa la qabanaya cid walba ee Horta dhagayso, far qofka far laguma fiiqee.
Saciido.
Annagu waxaan sheegaynaa inta xun baan sheegaynaa anagu.
Dee dhan baa ayaana noo tilmaamtay ilbaabaad nagu furtay, ayaana ilbaabaad nagu furtay.
Maya, i dhegayso, albaabka weligiibu furnaaye, i dhegaysa in adeer. Anagu kuwa la dhalay ee xun baan sheegaynaa, kuwa la dhalay ee nala jiirka ah ee noo hiilinayana waan wadanaa, laakiin inta la dhalay ee xun waan ka maaranaa dee. Laakiin dhul iyo ciid kama maarmayno dee, iyo sumcaddeeda iyo sinjiyadeeda kama maarmayno. Albaabkana weligii wuu furnaanaya, diiraddaa la saaraya saaxiib.
Tajaara waa qoslaysaa. Dariiq bay nagu furtay ayaan waa gaade luga ayuu ka bilaabay.
Idhagaysta horta, mid baan idiin sheegaya.
Anigu horta ma ogtahay inuu samaroo dhalay iyo naag samaroo dhalay haddaan la sheekaysanayo, inaan samaroo la sheekaysanayaan ka soo qaadaa, anaana qarsanaynin aan kuudhi yaa wax iga qaadaya.
Waa runtaada waa runtaada, xabaddaa kugu raacsanaya.
Ma aamino, 100% ma aamino dee. Ma aamino, war rabbi kacba ma aamino, anu waan ka dhex arkaa.
Ahuno Ahuno Ciisoo dhan baanu dhalnay.
Koobraa baa ku jira weliba
Ahuna ciisoo dhan baanu
Laga gashay muudka balgeli, war muudka gal.
koobraa baa ugu horeeya. Koobraa baa ugu horeeya.
Muudka gal.
Koobraa.
Ahuna ciisoo dhan baanu dhalnay.
Koobraa waa basaaska ku eg koobraa ee way badan yihiin basaasiintu maarsiis.
Muxuu yahay koobraagu? Muxuu yahay koobraagu?
Ducaale.
Waa qolada koobraagu.
Oo maarsiis halkeed u raacisay?
Waa low, waa group dhan, group dhan weeyaan.
Maarsiis waa Isaaq.
Waryaa maarsiis maad raacisay?
Eeg, maarsiis waa Isaaq. Maarsiis waa Isaaqa, eeg, waa laanta Isaaqa. Ee Ducaale waa laanta Samarooka. Ee koobraa waa laanta Samarooka. Basaasiintu way nagu badaynayaanay sidee yeela?
Kir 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 iga weeci kir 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 iga weeci, asirkayguba ma soo
Maya, koobraagan isagu waa qoloma, iga dhaafo, waa qoloma.
Waa reer macali weeyaan, waa reer macali, waa reerkii dhalay, waa reer macali.
marahayguba isma Kir iga weeci.
Yaa dhalayna marka?
Naa waan tocsanayaa, waan tocsanayaa, waan tocsanayaa. Waa iska kaftamaya.
Eedo meel alliyo meelaa ka soo galo, ilaahayow awowgeygii 20aadna kama soo galo. Bismillaahi araxmaani raxiim, walaa xawla walaa waad habaartay wallaahi maanta.
Laa inaan lay maqline
Ileen waxaan ducaa ileen Ducaale markaan la hadlayo qof gada bursi us aabbaha wasaan ka leeyahay, wuxuu ayda jooji daa daa daa, ileen waa Ducaalena waa nus way.
Anu lama sheekaystaa.
Amiinta alla hadlina wixii barbarxaaraan aan la sheekaysanin.
War horta wax yar baan idiin sheegaya, yar aawus. Ee waxaan idiin sheegayaa, Ciisuhu qadiyadiis waa inay ku dhisnaata ideology. Qof aanan qadiyadda Ciise a xambaarayn, muu Ciisaad sheegaysaa muu cirka ka soo dhaco inaadeer baarkinga geliya. Waa sida qofka guulwadaynta ee Ciisaha sidaa war boodbooda Isaaqa maad arag, qof kasta inaadeer qasabay Isaaq uga dhigin. Waa ideology. Waxaaga waa inaad baarkinga gelisi. May hooyadaa dhasha hadduuba Ciisaha maad aragtay uu ka soo horjeedo, baarkingu galayaa wala, halkaasuu nagu sugayaa. Wax allaya wixii jin iyo jaannamay haato, wax allaya wixii maad aragtay guulwadaynka Ciisaa wa ee Ciisaa wadwadana walaal safka horaa la gelinaya. Waaba intaaba walaal, ama ha la dhalo ama yaan la dhalin, ama ha qabo ama yuu qabin, waa inuu danaha Ciisaa ka shaqeeya. Hadduu Ciisaha inaadan wax la buunbuuninayn, uu Ciisaha kor u qaadayn, oo Ciisa halkan ka dhacay, uu Ciise wadwaday sida ciyaalka inaadan saasan biil lagu sidanayn, baarkinku iskas galayaa inaadeer. Waa sidaa un, waa inay taa qadiyadda ku dhisnaato. Wax walba uu sheegaya waa inuu Ciisaha positive, halkan buu maray, cirkuu tego, waa inaa intaa un ka shaqeeyo. Intaa hadduu ka shaqaynayn maad aragtay, hooyadaa hadday dhashay waxba kaama geli, baarkinka iska geli. Waaba qabiilu kuleeyahay. Hooyadaa hadday dhashay uu aabbahaa dhalay, baarkinka iska geli, because aduu qadiyad baad riixanaysaa, time uma haysid in adeer. Walaa ku kula qabiilaa time u hayn, walaa kula dhalaa time u hayn, uma haysid. Waayo se qadiyad baad duulinaysaa. Waa inaad zionistiga noqotaa, ninka Yuhuudiga ee fikradda zionistiga soo horjeeda walaal baarkingaa la gashaa. Saa horma u haysid, saasaa noqonaysaa. Waa inay taa kugu socoto. Haa, waa hebel anuu ila Ciise yuu ila jilib yahay, saa marsh baa walaal, ma soconayso. Marka intaasaa muhiima ilmaha.
Ninka raaca Sionista weeyaan, Ciise maa. Ninka raaca Ciise uu iska ilooba, gaal buu ka dhigan yahay. Waa inaadan dhafoorka goysiin. Wallaahi bilaahi sasabaad ma jirto. Ninka niga raaca waa sionist ee diinta gaalada soo dhaadiyay.
Hadhagaale naqaskaa ku dhegay. Hadhagaale maabti baa loo yahay mise uu dhalay mooyaan. Kii sheekeynayay waa nin kuu sheegi jiray cundhufoy, wax walba way iska imanayaan. Waa nin ku lahaa diinta saanuuniyadda lama raacayo, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo ku koobnaanaysaa. In adeer taa qalbiga u sheeg, usii daa caloosha, usii daa inaad Queen of Salal waan ku salaamay in adeer.
Oday wax ka balaha weeyaan kaas ko wadayn. Ciise halka maray, Ciise sida sameeyey, Ciisaa dalka le hadduunan Ciise xambaarayn uusan biil ku sidan, falaysa minaa baa taagan tahay. Maxaa ku daba dhig inaadeer waad cambaaraynaysaa, waxaad leedahay faqash baa taa taagan tahay. Ilaa meeshan ideolojiya baa lagu socdaa. Waa inaad fikradda Ciise qof walba ka dhaadhicisa. Kaad aragtidba waa inaad Ciise ka dhigtaa. Donald Trump waa inaad Ciise ka dhigtaa. Naa qofkaad aragtidba waa inaad Ciise ka dhigtaa. Qofku hadduu Ciise uu Ciise yahay, macan uu qadiyadda Ciisaha ka soo jeedo, walaal Ciise maa taagan tahay? Aabbaa hadduu dhalay Ciise maba tihid baad leedahay, khalaas halkaasaa ku masacaysaa. Laakiin haddaa san laysku dhex wooboodo, lalala, maya waan dhalay, maya way dhalay, waxaa ma soconayso. Hooyada hadday cusbeeyata Ciisaa laga dhaadhicinaya, macoyada hadday cusbeeyata Ciisaa laga dhaadhicinaya. Ciise ay cabaysaa, laba buug oo Ciisaad u qoraysaa, way xafidaysaa habeeni dharaar. Yurub markay yimaadiin miyaanada rag islaamaha aan alfabeetka waxay xafidaan kuwa waxa la weydiiyaa wadanka yaa qabtay, hadda mana akhriyaan mana qoraan. Wadankan yaa calankiisa waa goormay, wadankan yaa xoreeyay, sida biyaha u xafidaan. Say u xafidaan kaalay sheeg, waa inaad sidaadna u xafidsiisaa. Meeshana waa afkaar waxaa la iscabsiinaya in adeer inta ama awoodin ciidan bacoydey baa halkan ka gashay waan qabaa nananana Ciise dadka usoo. If Ciise uu failure sameeyey, if uu Ciise yinaadeer missionkiisu failure noqday, Ciisaa ka dambeeya, because ninka missionka hayaa ayaa program missionkiisa usoo dejista. Islaanahan albabeed calanka Maraykanka ayaa sida biyaha u xafidaysaa, maarsayeeska alsanii liiqniya kirin sida biyaha u xafidaysaa. Maxaa kaga siiyey? Baasaboorkabaa laguu diiday baa kaga siiyey. Adna intaa ma awoodid, ma Faransiiskaad ka aqli yarta oo xeerkiisa cuna oo shalay ilbaxay oo eegaad adigu xeeran lahayd in adeer kaniicada qada ka dhiganaya oo xeerkiisa cunayay, ma intaa maa kari laada? Walaal, islaanta macooyada cusbeyaanka buug iyo qalin baad u dhiibaysaa, Ciise ay xafidaysaa. Ciise halkan maray, Ciise beri halkan buu sameeyey, waagii aanu duuli jirnay miyaad garanaysaa? Cali Kalagay halkan maray, awogay buu jaar lahaan jiray, macooydeedii saddexaad buu dhalay. Waxa ma awoodin inaad ka dhaadhicisiin dadka. Calaacal iyo buuq baaba nafta nooga qaadeen. Cusbayaanku ciyaalkay dhaleen iyo hooyadood iyo macooydoodba labadaa buug baad u dhiibaysaa walaal maalintay lifekaaga soo galaan. Are you crazy? Ha buuggaa u dhiibaysaa islaanta cusbayaanta.
Queen of Salalay, waxaan ku weydiiyey in adeer waan ku arkay waxa soo qoray sidii Ciise munaafaqna ma ahine, maadaama laba rag baa la istusaayey, laba rag oo adiga madartay iyo targetka ku ahaa baa la istusaayey. Iyagaa yidhi Ciise dowladdu kusoo duulay, qaranka lagu soo duulay, ay shaca lagaga soo duulay, hoostana calan bay ku haysteen, adaa lagugu soo afjaraayey. Kolka annagu waxaan tusaynay ninka calanka hoosta ku haysta ee munaafaqa ah ee doonaya madartay inuu Ciise madartay lagu wada jeesto.
Calanka soo ku xereeyey, way xereeyeen calanka, calanka way xereeyeen.
Kolka annagu waxaan ciyaaraynay siyaasad, iyagaa la istusayey, waana ka isqaraacayeen. Ma fahamtay?
Kuwii ilmo Basraayeen.
Ee Ciise munaafiq ma aha. Ee waxaa laga sheekaysanaya hadda topic haddaad soo qabsanayso soo kor oo nala qabso. Waxaa laga sheekaynayaa wax alle wixii la qaban doono, wixii shalay dhacay maahine. Ciisena munaafiq mahine, Ciise waa nin miskiin oo daacado malaba weeye Ciise. Taa ku bukacso.
Yaani walaal, meesha sidii doonaa laysku rogrogayaa walaal. Maraykanku maantana sibuu
Waxaan ii sheegayaa walaalahayow, yaraa lahaada sheekaan iga sheekeynayaa. Atomo.
Toi, ça c'est ton gros ventre là.
Ato.
Non, c'est pour
Sheekaan iga sheekeynayaa. Waxay ahayd gabadh bay ahayd oo bon asxaab guud baan ahay. Waan wada sheekeysanay, sheekeysanay, saa u sheekeysanay. Hadda waa reer Jabuuti weli, waa gabadh, gabadha weli waa furlabay in adeerta weeyaan. Markaasuu bakirna hebel hebel waa sidaayo sidaayo, waa saas bag maciise baadiyaha huna unbay ga tiri. Waan yaaba markii hores waxaa mooday inay tahay xaafadahan dee Isaaq iyo raggan dee. Maxaa iri, maxaad ku tiraan kara Ciise baadiye oo isku daba raacsan kara magaca Ciise iyo baadiye? Miyayna Isaaqu baadiye lahayn ama Gadabuursiga baadiye lahayn ama Daaroodka baadiye lahayn? Maya dee waan garanayaa dee waa baadiyada. Naagtaas waa furlaba. Maalinkii baan quustay lavage de cerveau lagu waxeeyo.